Haddii hadda uu qof maalin waliba lacag ku siiyo oo maalin waliba uu cunno ku siiyo, qofkaasi dadka miyuu kuula siman yahay? Waad ka jeclaanaysaa, soo ma? Subaxii waagiisii baryaa qofku hadduu ku siiyo $10 oo uu ku siiyaa quraac wacan, oo galabtii uu ku siiyo wax wacan aada cunto, oo maxaan ku idhaahdaa gaadhigiisa kugu sii qaado labada gelin, qofkaasi mar walba waad hadal haynaysaayo cid agtiisa agtaada ku maagi karta ama soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Bani aadamkii oo wax ku taray baad sidaa tahay, fa kayfa allaahu rabbulcaalamiin? Maxaad u malaynaysaa Ilaahay uurkii hooyadaa kugu beeray, kaa soo saaray, cimriga aad jirto isaga mooyaane cid ku biili jirto ku masruufaysa aanay jirin, hawada aad qaadanayso ee sanka ka qaadanayso wax la mida aanay jirin, bilaash buu kugu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu aad iyo aad iyo aad isu xusuusinaynaa Ilaahay mahadnaqiisa inaynu badinno, Ilaahayna wuu ina ku jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux Qur-aanka Ilaahay markuu ammaanayey, innahu kaana cabdan shakuura, innahu kaana cabdan shakuura. Nebi Nuux wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahadnaq badan. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam labada gelin ducada dheer ee sayidul istikfaar loo yaqaano waxaa ka mid ah ereyada ku jira: abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan Ilaahow kuu qirayaa nicmadaada aad iigu nicmaysay. Galabtii iyo subixii wuxuu odhan jiray: Allaahuma asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxduka laa shariika lak. Markaan Ilaahay mahadnaqiisa iyo alxamdu lilah iyo nicmadaas waa in aynu carabkeenna barnaa, nafteenna barnaa, dadkeenna barnaa.